Halkan waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa goordhow soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Firdhiye, iyadoo markaasi hadda loo gelbinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo maalmaha soo socda marti geli doonta wafuud ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ama ka imaanaysa oo Firdhiye uu hordhac u ahaa, islamarkaana maalmaha soo socda soo gaari doonta magaalada Laascaanood. Halkan waxaa sidoo kale imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhici doona caleemasaarka ee madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkaani ay ka dhici doonaan munaasabado waaweyn iyo sidoo kale bandhigyo lagu muujinayo midnimada iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama deegaanada hadda aan ku sugannahay ay ka tirsan yihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo dhowaan uu ka dhacay xadgudub ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya kadib markii Israa'il ay aqoonsatay maamulka gooni isutaagga ah ee waqooyi galbeed ka arrimiya, halkaasi oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hor timid, isla markaana adduunka dhami oo ku raacay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed in aan la kala jari karin. Laascaanood waxay maalmaha soo socda astaan u noqon doontaa midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka halka laga difaaci doono dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Liibaan Noor Rogcad, telefishinkii raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.